Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta fadhiga ay yeesheen waxay kaga doodeen islamarkaana si qoto dheer ugu falanqeeyeen dalacsiin, iskubeddel, magacaabis iyo ansixin ay ku sameeyeen guddoomiyaal maxkamadeed, garsoorayaal iyo dacwad oogayaal. 20 garsoore ayaa lagu sameeyey dalacsiin iyo iskubeddel, halka qaarkoodna loo magacaabay guddoomiyaal maxkamadeed. Sidoo kale 26 garsoore oo ku meel gaadh ahaa ayaa hadda laga dhigay garsoorayaal rasmiya. Guddida ayaa sidoo kale 10 dacwad ooge u ansixiyey ku-xigeenno xeer ilaaliyaal gobol, halka guddidu ay ka aqbashay shan xubnood oo u soo gudbiyey codsiyo ay ku dalbanayaan in ay shaqada ka tegaan. Geesta kale, guddida cadaaladda ayaa xilalkii ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Togdheer, guddoomiyihii maxkamadda degmada Boorama iyo guddoomiyihii maxkamadda degmada Burco, halka ay guddidu xilkii guddoomiyenimo ee gobolka Sool u ansixiyeen guddoomiyihii maxkamadda gobolkaasi oo markii hore ahaa ku meel gaadha. Sidan ayay magacaabistuna u dhacday. Cabdiraxmaan Jaamac Saleebaan waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda degmada Burco, waxaana hadda loo bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Togdheer. Cumar Nuur Jaamac waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana hadda loo bedelay garsooraha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer. Samiir Axmed Cabdilaahi waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda gobolka Hargeysa, waxaana hadda loo bedelay garsoore gobolka Togdheer ee maxkamadda. Jaamac Axmed Ibraahim waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda gobolka Murudijeec, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda gobolka Togdheer. Xamse Maxamed Cabdilaahi waxaa laga bedelay maxkamadda gobolka Murudijeec, waxaana hadda loo bedelay maxkamadda gobolka Awdal. Maxamed Axmed Kaalin waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda gobolka Murudijeec, waxaana hadda loo bedelay maxkamadda gobolka Saaxil. Muuse Cabdi Xuseen waxaa laga bedelay garsoore gobolka Murudijeec, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda gobolka Awdal. Muuse Maxamed Maxamuud waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana hadda loo bedelay garsoore maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaaga. Cabdilaahi Axmed Ibraahim waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana hadda loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer. Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Faaraxa waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda degmada Burco, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Burco. Sheekh Idris Maxamed Muuse waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Murudijeexe, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal. Sheekh Su'ayb Ciise Cilmi waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda gobolka Awdal, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama. Sharmaake Axmed Maxamed waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda degmada Burco, waxaana hadda loo bedelay garsoore maxkamadda gobolka Togdheer. Aadan Cabdilaahi Cali waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda degmada Burco, waxaana hadda loo bedelay garsoore maxkamadda gobolka Murudijeexe. Sheekh Maxamed Siciid Saawar waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, waxaana hadda loo bedelay garsoore maxkamadda racfaanka ee gobolka Murudijeexe. Cabdixasan Axmed Bosniya waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda gobolka Saaxil, waxaana loo bedelay maxkamadda gobolka Sanaaga, waxaana la siiyey digniin kama dambaysa. Axmed Askar Xasan waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda gobolka Saaxil, waxaana loo bedelay maxkamadda gobolka Awdal. Mawliid Dayib Aw Axmed waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda degmada Berbera, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda gobolka Saaxil. Cabdilaahi Cabdi Maxamed waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda degmada Burco, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda gobolka Togdheer. Cali Saleebaan Maxamuud waxaa lagu ansixiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool. Ansixin guddoomiyaal kumeel gaadha. Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Yuusuf waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Balidhiig. Maxamed Daahir Cismaan waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Ceelafweyn. Cismaan Cabdi Cateeye waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Sayla. Cabdiraxmaan Xasan Cumar waxaa lagu ansixiyey guddoomiyaha maxkamadda degmada Oodweyne. Khaalid Axmed Jaamac waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Oodweyne. Ismaaciil Siciid Cali waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Laasadacawo. Siciid Cabdilaahi Deeriye waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Ceerigaabo. Axmed Cali Maxamed waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Baligubadle. Sheekh Sakariye Khaliif Xuseen Kaahin waxaa lagu ansixiyey.
garsoore maxkamadda degmada Fiqi Fuliye. Maxamed Siciid Aadan waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Daarasalaam. Ibraahim Maxamuud Axmed Goolle waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Gebagebo. Faarax Cabdi Xasan waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda gobolka Sool. Cawil Xuseen Axmed waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Hargeysa. Faysal Cali Cilmi waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Hargeysa. Cabdiraxmaan Axmed Cabdi waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Xagal. Maxamed Yuusuf Ibraahim waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Burco. Xasan Maxamed Cilmi waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Harasheekh. Madar Maxamed Maax waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda Faraweyne. Saleebaan Faarax Cabdi waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Qoyta. Khaalid Xasan Ibraahim waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda gobolka Togdheer. Axmed Maxamuud Cabdilaahi waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda Bulaxaar. Cali Sayid Aadan Ismaaciil waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Gabiley, gobolka Gabiley. Sheekh Saleebaan Aadan Ciise waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda gobolka Sanaaga. Cabdirasaaq Xasan Abubakar waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda gobolka ee degmada Gabiley. Nuur Axmed Oday waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Burco. Sheekh Faarax Cilmi Diiriye waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Boorama. Magacaabis ku-xigeenno xeer ilaaliyaal. Cabdiqaadir Cabdilaahi waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Maroodijeex. Yaxye Aadan Maxamuud waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha degmada Gabiley. Maxamed Cali Yuusuf waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer. Ikraan Cabdiraxmaan Axmed waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Maroodijeex. Hindi Cabdiraxmaan Cali waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Gabiley. Canab Xuseen Axmed waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Maroodijeex. Foosiya Saleebaan Cabdilaahi waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Maroodijeex. Samsam Maxamed Faarax waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Awdal. Fayse Maxamed Cabdiraxmaan waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Awdal. Xuseen Cabdi waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Maroodijeex. Aqbalaad shaqo ka tegis. Maxamed Xasan Axmed waxaa laga aqbalay shaqo ka tegis. Aadan Salaad Seed waxaa laga aqbalay in uu shaqada ka tego. Faarax Xaaji Maxamuud Abubakar waxaa laga aqbalay shaqo ka tegis. Maxamed Baashe Xuseen waxaa laga aqbalay in uu shaqada ka tego. Maxamed Daahir Miicad waxaa laga aqbalay shaqo ka tegis. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.